Koowaad, qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad uu ku qoran yahay, waxaan rabaa in qodobkaas si fiican loo macneeyo. Macnihiisa runtii ma muuqdo. Qofkii isagoo waxaana rabaa in sidan laga dhigo: qofkii isagoo shaqaale rayid ah ayay xukun dembi maxkamadeed ku rido, wuxuu xaq u leeyahay ama liilitir ma lahan. Waayo ma garanayo sababtii xaq loo siinayo qof xukun lagu soo riday. Waxaana loo celinayaa warqadii lacagta horay uu looga geeyey howlgabka. Mudane guddoomiye, qodobkaas si fiican u fiiri adigoo mahadsan. Qodobka 11aad farqadiisa saddexaad, A iyo B E C saddexdaba way runtii way qaldan yihiin. Senator Zamzamna way ka hadashay. Waxaa awoodii dhaneed waxaa la siiyey maamulka hay'adda. Aniga waxaan qabaa inay awoodda wasaaradda mas'uuliyadda iskale in la siiyo. Haddii ay jirto hay'ad agabada iyo waxaa gada, siday Senator Zamzam ka dhaqaajisa, iyadan in loo dhiibo. Mudane wasiir, waxaan ognahay in agaasimayaal fara badan ama dad badan oo shaqaale ka shaqeeya wasaarad inta badan lagu soo maxkamadeeyo corruption. Taasna waxaa keentaa idinkaa marka hore awoodda gacanta u gelisiin, kadibna markay wax halayaana ayaga waay waxa safarinka ama maxaa la dhihi jira dhibaatooyinka la kulmaanaya maxkamadaha u taagan yihiin. Marka sidaa darteed wasaaradda laga rabaa inay awoodda la qaadato si looga digtoonaado keesaskan fara badan oo musuq maasuq ah. Farqadahaasna si fiican ha loo fiiriyo. Ugu dambeyntii, qodobka 19aad farqadiisa koowaad waxaa muuqataa in uu ka jiro typing error iyo space la'aan. Sharci sidiisaba hadday waxyaabaha space uu lahayn ama typing error ka jiro, runtii ma la muujin karo the meaningkii uu sharciga lahaa. Waxyaabo badan spacekaas iyo typing errorka asaga waxaan leeyahay hala dhowro. Sharciga sidiisa kale waxba kama qaldan, waa loo baahanay. Waxaanan filayaa sharciyo 11 sharci baan ansixinay waagii horeeto, labadana hadda ku noqon doontaa 13. Sharciyadii hadda dhaqangalana waa laba oo aan aada ugu faraxsanayay shalay NISA tallaabooyinka ugu horeysa runtii ku qaaday. Kuma faraxsanay jabkii Hormuud soo gaar, laakiin waxaan ku faraxsanahay sharci aan gacan u taagnay inay horta uu dhaqangalo. Sharcigaasna annagoona ku kala dubnin marka hore ra'yi ahaan ku kala dubnin, oo weli labadaa sharci waxba ma ahe, waxaa ka daran cunaqabateynta cayiman. Kaas maalintii lagu dhaqmo, Hormuudaa sheegaye, wax shaqayn doona horta ma jirto. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada labada gole, sharciyada markaan ansixinayno waxaan u ansixinayno u degdegaynay. Xukuumaddana sidii ay rabto waxay ahayd in uu ku salaysan yahay deen cafis. Deen cafiskii wuu dhammaaday. Sharciyada inaan dib u soo celino, amendment ku samayno, kana shaqayno oo si aan u badbaadino, u kala badbaadino dadka sharcigan uu gacantooda ku jiro iyo dadkii lagu loo adeegsan doono, anagoona runtii dhinacyo aana u eexan dooninoo runta ilaalin doono dhinaca ay danta ku jirto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.